Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa kormeeray halka uu ka socdo dhismaha wadada xidhiidhisa gobolada Sanaag iyo Togdheer qaybteeda degmada Garadaga. Waxaana barasaabka iyo wafdigiisa halkaasi uga warbixiyey habsami u socodka wadada madaxa mashruuca ee wadadaasi iyo qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadaasi.
U jirtaa Garadag xagga laamidu waxa weeya wax kilomitr iyo badh ah. Insha Allah biidni alkariim waxaan leenahay bisha intayna dhammaan hortaa lasku xidho. Guddoomiye, run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay booqashada aad nagu soo booqatay oo ay tahay markii ugu horreysay, weliba iyadoo si kadis nagu noqotay. Muxuu ahaa, waxaa kaloo aan in yar doonay inaan kaaga warbixiyo saddexda site ee shaqadu ka kala socoto. Kolley waxaan filaya inaad soo martay. Site waa siteka garhka oo usoo jahaysan bari, carakaawadu waa noo dhamaystiran tahay runaantii. Daamurka crusherkiiba maanta aanu jecelnahay weliba inaad noo raacdo oo la istaaray inaad nala soo aragto insha Allah biidnillahi kariim, oo ah crusher aanu isleenahay waddada inteeda ugu badan waxa ay nooga taagneed. Caqabaddu waxay ahayd crusher oo ah jay. Iminka waxa weeyaan muddo 2 wiiga habeen raar lama seexanayn si baalkaa looga howlgelayay.
Si imaanshaha barasaabku waxay kugelista shaqada ama xaaladda dhabta ee ka socota halkan may ahayn ama ma odhan karo si official aan u ballannay. Macnaheedu waxa weeye, guddoomiye, shaqaalihii waad arkaysaa oo shaqadaasay wadaan, waxay ku shaqaynayaan salaada maqrib bay ka baxaan. Waxa uu injineerku kaaga warramay inay saddex kaam ka socoto shaqadan daamurku iyo finalku dhammaystirkeedu, garhka iyo tuurka iyo halkan. Waxaa kaloo noo dheer laba crusher, labadaa crusheroo midna uu ku yaalla Garadag, midna kii qalabkiisa imika ina dhaafan yahay oo barkadda Cali Xirsi lagu rakibayo. Waddadu 60% inta badan waa ciidda, 30%na waxa weeyaan jayga iyo daamurka. Waxaan odhan karaa 62% iminka waxa weeyaan way dhammaatay muddada inta yare ka hadhay waddada. Inta ka hadhayna waxa weeyaan jayga iyo daamurkaasoo gacantaan ku haynaa. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaanu waddada ku dhammaystirno sanadka inta ka dhiman haddii.
Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gabagaba ku dhowdahay dhismaha wadada Ceerigaabo.
Ka isku xidhan ee injineerada ee dhallinyarta u badan, ragga odayaasha ee kale ee jooga iyo dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee halan ku mashquulka ah, shaqadan ku mashquulsan. Taa waxaa ka muuqataa ismaamul isku xidhan iyo dad daacada oo habeen walba, habeen iyo maalinba shaqaynaya halkan joogaan. Si officiala jidkan uguma soo degin oo idinlama hadal injineerada. Waxay hadda ka dhawaajiyeen maanta noogu kaa horreysa, yidhahdeen marna idinkama maqnayna, mar walba jidkan waan marayey, tallaabo kastood qaadaanna waan la socday. Hadda 20 maalmoodaan idinka maqnaa awgeed baa sababtay inaan idhahdo maanta ha loo dego oo bal intaad maqnayd wixii qabsoomay ha la arko. Inta kalena hawshaad ku mashquulsantihiin iyo xaalad kastood meeshaad maraysaan waxay aad idinkoona arkayn aan idinla socday. Maantana sidaa maareeyuu sheegay, idinkuma cidaan usii sheegay ma jirtee. Waxaan idhi Garadag baan ogey, namari baan jidkii baan soo eegaynaa, manuu ogeyn. Idinkuna idinkoo mashquulsan oo shaqadii aad u idmaraydeen eed qarankan u matalaysan jidka aad u dhistaan, idinkoo dadna istusaynin, dar Ilahi aad u shaqaynayseen baan idinku nimi sidii ugu qurux badnayd idinkoo wada adigoo mishaar qaadanaya.
Maxamed Gumbure, telefishinka Bulsho, Garadag.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.